Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo ku andacoonaya in waddankiisu uu soo saaray gantaalo nooca ridada dheer ah oo duqaymo ka geysan kara meelo ka baxsan waddankaasi. Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey xilliga ay kulmayaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dalka Niger waxaa lagu dhawaaqay in xasaanadii lagala laabtay safiirkii Faransiiska, islamarkaasna si qasaba waddankaasi looga saari doono. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Faransiisku ay dhagaha ka furaysteen dalabkii ka yimid saraakiisha militariga ee ku aadanaa in Faransiisku ay la baxaan safiirkooda. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay fashilisay mu'amrad weerar oo ay soo maleegtay Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doonana waxay ku aadan tahay shabakadda X oo markii hore loo yaqiino Twitter oo shaacisay inay bilaabayso adeegyo maqal iyo muuqaal ah oo dadku ay isku wici karaan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka iyo weliba wararka la xiriira caawa, maxaa ugu waaweyn?
Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa sheegaya in waddankiisa uu samaystay gantaal bartilmaameedkiisa uu noqon karo ilaa iyo 700 oo kilomitir oo u dhiganta 400 oo mayl. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in ay muuqato in duqeyntii loo geystay gegidii diyaaradaha ay ku taalay galbeedka Ruushka in gantaalkaasi uu gaaray. Zelenski ayaa bartiisa Telegramka ku qoray in hubka ay soo saarayaan warshadaha istiraatiijiga ah ee waddanka Ukraine ay yihiin kuwo aanan faahfaahin dheeraada laga bixin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sheegay in dib loo soo nooleynayo heshiiskii ee qamadiga lagu gadeeyey ee waddanka Ukraine iyo Ruushka hore uga dhexeeyey, kaasoo lagu sheegayo inuu muhiim u leeyahay ammaanka cunnada caalamka. Waxa uu wasiirka hoosta ka xariiqay inay door muhiima ku lahayd cunnada caalamka, ammaankeeda iyo xasiloonida caalamka marka ay timaado badarkii laga rarayey badda madow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa shir jaraa'id oo uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Ruushka ayaa waxa uu ku celceliyey Turkiga inay aaminsan yihiin in dib loo soo nooleeyo hindisihii xasiloonida soo celin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa isna sheegaya in Ruushka ay ku noqon karto oo keliya heshiiskaasi qamadiga marka tillaabooyin wax ku oola laga qaado sidii lagu xallin lahaa dhibaatooyinka annaga noqoseeya. Ruushka ayaa ka baxay heshiiskii halka sano socday bishii July kadib markii uu ka cawday in caqabado lagu soo rogay qamadigii uu waddankiisa dhoofinayay. In ka badan 40 duulimaad ayaa dibdhac ku yimid magaalooyinka ama garoomada diyaaradaha ee Vnukovo iyo Domodedovo iyo sida uu qorayo wargeyska la yirahda Kommersant. Waxaana muuqata in duulimaadyadaasi sababahay u baaqdeen aan la sheegin. Garoomada diyaaradaha ee waddanka Ruushka, gaar ahaan caasimadiisa, ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey duulimaadyada la hakiyey kadib markii si joogto ah la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay weerar kusoo qaadayeen caasimadda Moscow. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa waxa uu kula kulmayaa madaxweyne Vladimir Putin magaalada Sochi ee xeebta ku taala bisha September 4teeda, waxayna ka wada xaajoonayaan qamadiga laga dhoofinayo waddanka Ukraine, sida ay sheegayaan ilo ku dhow dhow waddanka Turkiga oo warbaahinta la hadlay. Labada hogaamiye ayaa ka wada xaajoon doona mashaakilka dagaalka waddanka Ukraine. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan in heshiiskii la ogolaan doono in Ukraine ay mar kale dhoofiso qamadi. Hase ahaatee ilaha wararkan laga helay ayaana faahfaahin dheeraada bixin.
Waa garta Maxamed, waan usoo laaban doonaa Erdogan iyo Putin waxyaalaha la filaya inay ka wada hadlaan, laakiin hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Ukraine ee uu ku sheegayo inay samaysteen gantaalo ilaa 700 oo kilomitir gaaraya, macnaheedu soomaha markaasi gudaha waddankaasi Ruushka inay duqayn karaan? Sideese ugu suurtageli kartaa baa laleeyahay Ukraine oo iminka aan ognahay dhibaato culus inay haysato inay ku guulaysto samaysashada gantaalahan, mise waa hubkii NATO iyo reer galbeedku ay siiyeen oo iyadu ay horumar kusii samaysay?
Daawadayaasha HBN waxaa waajiba inay ogaadaan waddanka Ukraine 30 sano ka hor waxa uu ka tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga, wuxuuna ahaan jiray meelaha ugu waaweyn ama qaybaha ugu waaweyn ee horumarka weyn uu ka jiray oo warshadaha hubka lagu sameeyo iyo kuwa korontada lagu dhaliyo ee nuclearka ay ku yaaleen. Injineer fiicfiican iyo dhakhaatiir fiicfiican ayuu gobolkaas weligiis lahaan jiray. La yaab ma laha marka in wax soo saarka xagga Ukraine weligii allihii inay ku fiicnaayeen, laakiin xaaladan dagaalka ku jirta, dagaalku waad og tahay waxa uu keenaa daruuriyaad ah dadka sidii ay ku maareyn lahaayeen dhibaatada joogtada ee soo wajahda. Hadday dhab tahay inay gantaalkan samaysteen lama beenaysan karo, laakiin marka la fiiriyo Ruushka oo kasoo horjeeda iyo hubka iyo agabka uu haysto iyo waxa ay Ukraine samayn karto iyo sida xaalkeedu yahay, khabiirada waxay leeyihiin wax isu dhigma maaha. Waxaana uu saadaalinayaa Douglas McGregor oo ah khabiir ka faallooda arrimaha militariga in ay wakti un ku xirnaanayso in ay Ukraine burburto.
Waa gartay. Haddii aynu eegno kulanka Putin iyo Erdogan ee la sheegay inuu dhici doono 4ta Sebtembar oo Talaadada ah, ilaa iyo hadda marka laga reebo in arrimaha qamadiga Ukraine dhoofintiisa laga hadlayo, ma la is oran karaa wuxuu kulankani ku aadan yahay madmadow la sheegaya muddooyinkii ugu dambeeyana soo kala dhex galay labada nin, gaar ahaan arrimihii sii deynta maxaabiista markii uu aqbalay Sweden inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO Erdogan, iyo hadalladii uu lahaa Ukraine way u qalantay inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO?
Arrimahaas waa laga gudbay. Waddanka Turkiga waa waddanka keliya ee xiriir fiican la leh madaxweyne Putin, NATO-na ka tirsan, isla markaana waxyaabaha la sheegayo waxaa ka mid a in waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ay la xiriirto qamadiga, sidoo kale ay la xiriirto dagaalka iyo dhibka ka jira. Laakiin dadka qaar ayaa, khabiirada qaar ayaa waxa ay sheegayaan in laga yaabo in si dadban uu nabadoonnimo ugu socdo meesha, sababtoo ah waddanka Ukraine dagaalka iyo xaajadiisa aad iyo aad ayay u culus tahay. Reer galbeedkana sida hadalka loo dhigayo oo Maraykanka horseed ka yahay uma heelana. Hadday rabi lahaayeenna Ruushka fursaddaas ma siinayo. Waxaana muuqata in Ruushka iyo ayaga ay kala irdhoobeen. Haddana sida loo ergeystay Sacuudi Arabia oo kale ayaa laga yaabaa in ayagana Turkiga dharkiisa inay isku dayayaan in ay wadaan fariimo ah in Ruushka uu dagaalka joojiyo, gobolladii uu qoremeeyena uu la tago, Ukraine ay raali ku noqoto wixii usoo haray. Laakiin arrimahaasi sida ay ku gadmi lahaayeen iyo siday ku socon lahaayeen iyo in si rasmiya loogu dhawaaqo ayaan ka dhur sugaynaa.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Afrika aynu eegno, waddanka Niger warar kala duwan baa soo baxaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay taliska militariga ee afgembiga waddankaasi ka sameeyey in ay kala laabteen xasaanadii safiirkii Faransiiska, kadib markii dowladda Faransiisku ay diiday in ay la baxdo safiirkaasi. Wararkaasi maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Sida inta badan dhacda, diblomaasiyiinta jooga wadamo ajnabi ah waddanka ay joogaan marka laga soo saaro waraaq lagu dalbanayo in uu diblomaasigaasi tago, waktiga loo qabto ayay inta badan ku baxaan. Laakiin Faransiiska dowladdiisa iyo safiirkanba waxaad moodaa inay isku taageen maamulka cusub waddanka Niger ka yimid oo xukuumaddii hore afgembiyey. Waxay ku andacoonayaan inayan aqoonsanayn militariga xooga ku maroorsaday awoodda, inay aqoonsan yihiin dowladdii hore. Laakiin arrintaas ayaa waxay keentay xasaasiyad ah in markii 48-dii saacadood lasoo dhaafay safiirkii uu bixi waayey, dowladdii Faransiiskana ay sheegtay wararka ka soo baxay aynu noqon kuwa diblomaasiyadda caalamiga u fiican, ayaa waxaad moodaa militarigu inay tallaabadaa mid ka dheereysa haddana qaadeen oo ay leeyihiin xasaanadii ayaan kala noqonay safiirka, waxaan sidoo kale waxba kama jiraan kasoo qaadnay dalgalkii ama fiisayaashii ay qoyskiisa iyo caruurtiisa waddanka ku joogeen. Waxaana muuqata Faransiiska marka laga gudbo waddanka Niger, waxaa sidoo kale culeys uu kasoo fuulay wadamada inqilaabkan cusub ee Gabon ka dhacay oo waddan uu Faransiiska hore u gumaysan jiray ah. Waxaa sidoo kale hore culeys uga jiray Mali oo ciidamadii Faransiiska eriday, Burkina Faso oo sidoo kale eriyey oo xiriirkii Faransiiska ka goostay lana xirtay Ruushka iyo Wagner. Hadda waxaa marka muuqata haddii uunan Faransiiska siyaasadiisa arrimaha dibadda dib eegis ku samaynin iyo xiriirkii uu la lahaan jiray wadamadii uu hore u gumaysan jiray uuna wax ka bedelin, waxaa muuqata in sida hargabkii laisugu daaranayo Faransiis nacaybka.
Waa hagaag, Maxamed. Isla wararka Niger, wararka hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in taliska militarigu ay ciidamo dul dhigeen dhismaha safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Niamey, waxaana la sheegayaa in la baarayo gaari kasta oo gelaya, gaari kasta oo kasoo baxaya meeshaasi. Sida wakaaladaha wararka iminka ay soo dirayaan muuqaaladan ugu dambeeya, waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya halkaasi in ay xaaladdu weli taagtaagan tahay. Dhinaca kale, war goordhaweyd soo baxay waxa uu sheegayaa in golaha wasiirada ee dalka Burkina Faso ay isku raaceen in ciidamo loo diro waddanka Niger iyadoo la taageerayo taliyaasha militariga. Waxaana arrintan ku dhawaaqay wasiirka difaaca ee dalka Burkina Faso, Cornel Qasim Coulibaly, oo saxaafadda la hadlay. Golaha wasiirada dabcan haddii isku raaceen arrintaasina waxay ka dhigan tahay in xiisaddu ay sii kulaanayso. Waxaynu ka warqabnay Burkina Faso iyo Mali inay ballan qaadeen inay difaaci doonaan taliska militariga ee Niger. Isla wararka arrimahan sidoo kale waxaa ka mid ah in Norway ay sheegtay inay xiri doonto safaaraddeeda ay ku lahayd magaalada Bamako ee caasimadda waddanka Mali dhammaadka sanadkan. Waxay ku sifeysay inay jirto sababo amni oo safaaradda loo xirayo. Gabon waa soo hadal qaaday sidoo kale, Maxamed. Taliyaasha militariga xukunka qabsaday waxay goor dhaweyta ku dhawaaqeen warbaahinta Faransiiska in laga mamnuucay waddanka Gabon gebi ahaanba. Sidaan ka warqabnay, ilaa 400 oo ciidamo Faransiis ayaa jooga Gabon, kuwaasi oo la sheegay inay tababarayaan.
Waxaa xusid mudan, Mawlid, waxaa xusid mudan, awal waxaa la arki jiray oo hadda ay Afrikaanku baranayaan inay isu hiiliyaan. Awal reer galbeedka isu hiilin jiray marka ay timaado waddan, markii uu waddan kale ku xumaado way isxulufaysan jireen. Hadda Afrika, weliba galbeedka Africa, waxaa ka bilaabanaya isxulufaysi. Arrintaasina waa arrin cusub saaxadda siyaasadda ee Afrika. Haddii ay dhacdo in labadaasi dal ay ciidamo soo diraan, Ruushkana uu taageero Faransiiska, howl adag ayaa lasoo gudboonaanaysa. Dhiiranaanta waad arkaysaa in safaaraddii uu ku lahaa caasimadda waddanka Niger in la hareereynayo oo dhaqdhaqaaqa safaaradda la koobayo. Tan kale oo iyadana cajiiba oo caalamka diblomaasiyadda lala yaaban yahay ayaa waxay tahay nin diblomaasi ah oo ogolaashaha dalka, diblomaasiga markii uu yimaado waddan, cidda koowaad oo waraaqihiisa u geeyo waxa weeye madaxweynaha waddankaasi ka jira, kadibna ogolaashuu ku joogaa. Ciddii lagala noqdo ama lasoo saaro wax la yidhaahdo persona non grata, Inaad ahayn shaksi looga baahan yahay dalka. Haddii mar lagugu soo saaro, waxaa dhacaysa inaad u hoggaansato qaraarka ka soo baxay awoodda iyo maamulka meeshaas ka jira. Faransiiska hadda waxaad moodaa in uu siriq uu maleegay hadda ay qoorta u suran tahay, wadamadii uu gumaysan jiray in ay hadda iskaashanayaan, ciidamo isu soo dirayaan, Ruushkana uu taageerayo. Waxaan ka dhur sugaynaa marka Faransiiska cidda ku taageerta dagaalkan haddii uu dagaal meeshan ka bilowdo. Ciidanka hadda jooga ee Faransiiska waa ilaa iyo 2000 weeye, 2000 oo askari oo aan dhulkooda joogin oo dhul kulul oo saxara ah ku dagaalamana culeyskooda ayay leedahay. Waxaa iyadana xusid mudan dadka Niger qabaa'ila waxaa ku jira aan fooda la gelin karin oo maxaan ku idhahdaa saxaraha iyo sida loogu noolaaday yaqaana, ayagoon askar weligood soo marin ay ku nool yihiin nolol askartaba ka khatarsan. Marka waxa weeye Faransiiska culays badan baa saaran.
Arrintaas aa soo hadal qaaday, Maxamedow, Ruushka waxaa imika soo baxaya war sheegaya in diyaarad military oo aad u weyn oo ka timid dalka Ruushka ay kusoo degtay magaalada Ouagadougou ee caasimadda waddankaasi Burkina Faso. Diyaaraddan waxaa la sheegay inta diyaaradaha waaweyn ee military adeegsadaan, lama oga waxay sido. Arrin kaloo xiise leh baa soo baxday ah ka hadlaysa hadda Afrika sida Faransiiska looga nacay. Baraha bulshada, gaar ahaan dadka reer Gabon, waxay ku wadaagayaan hadal hadda kahor uu yiri Cumar Bongo oo ah madaxweynaha iminka xukunka laga tuuray aabihiis. Hadda kahor wuxuu yiri Gabon, wuxuu yiri, oo Faransiis la'aana, wuxuu yidhi waa gaari aan driver lahayn ama gaari aan darawal lahayn. Wuxuu kaloo yidhi Faransiiska oo Gabon aan haysanna waxay la macno tahay, buu yidhi, gaari aan shidaal haysan.
Waxaa daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay bangiga labaad ee adduunka ugu weyn waxaa weeye bangiga Faransiiska weeye. Waxa uu qaniga ku noqday oo taajirka ku yahay dahabka, dheemanka iyo waxyaabaha kale ee khayraadka ah ee laga gurto wadamadaasi mataqaanaa galbeedka Africa. Intaa waxaa dheer, bangiga dhexe ee waddanka Faransiiska waxa weeye bangiga bixiya lacagaha wadamadaasi laga isticmaalo. Marka waxa weeye wadamadani waxay ahaayeen wakaalada yaryara oo u shaqeeya hay-adaha ugu lacagta badan ee waddanka Faransiiska. Waxaana laleeyahay khabiirada qaar waxay leeyihiin Faransiiska haddii ay dalalkani ka goostaan way adag tahay in, maxaanku idhahdaa, dhaqaalihiisa uu taagnaado, oo waxa weeye waxaa bilaabanaya rakuud iqtisaadi waxa Carabiga lagu yidhaahdo, ama dhaqaalaha inuu burburo oo hoos u dhaco. Waa arkaynaa, waxa weeye si dhow ayaan oola soconaynaa waxyaabaha socda.
Weliba Faransiiska ujeeda dahabkaasi, Maxamed, waxaa lagu leeyahay meel dahab iyo macdan laga qodo ma leh. Waa gartay, waa arrin xiise leh. Weliba wararkeena maanta waxaa ku jirtay sidoo kale in madaxweynayaasha qaarkood ay bilaabeen inay bedelaan taliyaashii ciidamada iyo wasaaradihii gaashaandhigga, sida waddanka Cameroon oo kale. Paul Biya waa taqaanaa, waa madaxweyne mid ka mid madaxweynayaasha ugu xukunka dheer adduunka. Sidoo kale Paul Kagame qudhiisaa la sheegay inuu bedelay saraakiil aad u fara badan iyo ciidamo aad u badan. Waayahay, wararka kale, Maxamed, aan soo kookoobno. Israa'iil waxaa la sheegay in mu'aamarad ay waday Israa'iil laga fashiliyey xaggaas iyo Iiraan. Arrinkaasi bal hadda inoo faahfaahay, maxaa ugu dambeeya arrintan?
Ciidamada ammaanka ee waddanka Iiraan ayaa ku andacoonaya in ay fashiliyeen mu'aamarad Israa'iil ay ka dhex waday goobaha lagu sameeyo gantaalada ridada dheer ee waddanka Iiraan. Waxaana la xirxiray basaasiin tii lugta ku lahaa arrintaas. Wasiir ku-xigeenka arrimaha difaaca ee waddanka Iiraan, Mehdi Farahi, ayaa sheegaya in dadkaasi la xirxiray ay isku dayayeen in ay qaraxyo ku xiraan gantaalada dhexdooda si uu qarax uga dhex dhaco wakti cayiman oo hore looga sii baaraandegay, sida warbaahinta Iiraan loo sheegay. Ninkan sarkaalka ciidamada sirta ka tirsan ee waddanka Iiraan U qaabilsan ciidamada arrimaha militariga, sirta militariga ayaa ku eedeynaya hay-adda ciidamada sirta ee waddanka Israa'iil, Mossad, in ay dad ku dhex leedahay meelo kamida waddanka Iiraan, qorsheyneysana inay Iiraan dhexdiisa ku gado qalab gantaalada lagu xirxiro oo khariban oo qaraxya samayn kara, si waxyeelo loo gaarsiiyo dadka warshadaha ka shaqeeya iyo gantaalada horumarsan waddanka Iiraan. Waxaana muuqata dadkan isku xirxiran ee basaasiinta inay isku dayayeen in alaabaha, maxaan ku idhahdaa, wax lagu dayactiro oo khalada inay waddanka dhexdiisa ku gadayeen, si ay gantaaladaasi ugu bedelaan qaraxyo dhibaato gaarsiiya wax soo saarka warshadaha iyo shaqaalaha ka shaqeynaya intaba. Saraakiisha ma aysan sheegin inta basaas ee la xiray, hase ahaatee waxaad moodaa arrintan inay tahay arrin aad iyo aad u culus. Iiraan iyo Israa'iilna warkooda la isuma qabto oo laba dalo isjecel maaha.
Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Shabakadda X oo markii hore loo yaqaana Twitter waxay sheegaysaa inay samaynayso adeeg muuqaal iyo maqal ah oo wicitaan ah. Maxamed, hadda warkan waa tartan cusub kusoo biiray baraha bulshada iyo aaladaha la isticmaalay iminka teknolojiyadda. Bal hadda arrintaas inooga warran.
Baraha bulshada sidaa la socoto tartan xoogla ayaa ka socda. Twitter waad og tahay isbedele ayay sameyneysay, oo kamid tahay inay magaca bedesho, adeegyadeeda ayay hadda ballaarinaysaa oo baahinaysay. Magaca marka la bedelay ka sokow, hadda waxaad moodaa in lagu soo darayo muuqaal iyo maqal intaba. Waxaana la sheegayaa in ay tartan xoog lala gelayso Facebooka iyo Thread oo ah iyadana hay-ad cusub oo la furay oo u dhiganta sida Twitterka oo kale. Facebooka shirkadda iskale Meta ayaa la yidhahdaa. Dadka isticmaala uma baahnaan doonaan telefono. Waxaana muuqata in tartankaasi uu noqonayo mid qofka uu ka isticmaali karo computerkiisa. Musk ayaa waxa uu sheegayaa in isbedeladan uu sameynayo looga gol leeyahay in la casriyeeyo dhammaan adeegyada. Awal waxay ahaan jirto keliya fariimo ayaa meesha lagu qori jiray. Hadda waxaad moodaa in laga sii ballaarinayo sidii ay howsha ahaan jirtay. Aragtiduna waxa ay tahay in ay noqoto sida app ka jira waddanka Shiinaha oo WeChat la yidhaahdo, oo aad iyo aad caan oga ah waddanka Shiinaha. Waxaana moodaa in Musk uu haddeertaan horseed ka yahay horumarinta xagga bartiisa bulsho, si ay u noqoto hay-ad horseed ka noqota baraha bulshada. Waxa uuna dhowaan u magacaabay guddoomiye cusub shirkadiisa, wuxuuna riixayaa isbedelo waaweyn oo laga dhigayo bartan bulshada mid aanan loo babca dhigi karaynin, noqotana mid kamida kuwa ugu waaweyn ee caalamka.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Jimco mubaarag baan idin leenahay dhammaantiin. Waa inoo barnaamijyada xiga. Nabadgelyo.
Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel. Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno.
Imara Luxury Homes Limited, hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.